Dee indho indhoo basaasa baa golaha kuu dhex fadhiya, waayo Faratoon baa kuu guddoomiye, waayo ciidankiina Cambaashaha waa kuu fadhiya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinno aada iyo aada u xasaasiya iyo weliba muuqaalo cajiiba, halka aysan ka madhneenna warbixinadii u dambeeyey ee markasta iyo goor kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamada ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimada Laascaanood, ayaa gacanta ku dhigay basaasad ka mid ah basaasiintii ka hadhay maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Qof dumara oo haweeneya ayay gacanta ku dhigeen. Haddaba maxay tahay? Anaa idinka dabageynaya, weliba sababta loo xidhayna anaa idinla wadaagi doona. Halka dhinaca kalena aan idiin wado ninkii ugu horreeyey ee xiniyihiisa ku waaya dagaalkii Gooj Cadde, oo haddana doonaya inuu keliyihiisana uu ku waayo. Waa muuqaal kale oo isaguna cajiiba iyo weliba warbixin la socota ayaan idiin wadaa. Halka warbixinteenna u dambeysana ay ku saabsan tahay markabkii ugu horreeyey ee ka tirsan maraakiibta dagaalka kuwooda ugu waaweyn ee dalka Turkiga ayaa hadda kusoo xidhay dekedda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa la filayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dul tago markabkaas, welibana uu xadhigga uu ka jaro heshiiskii ay wada gaadheen dalka Turkiga. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd mar walba, fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo caasimadda Laascaanood ayaa gacanta ku dhigay Yaasmiin Maxamed Diiriye. Runtii Yaasmiin waxa ay ka soo jeedaa isla magaalada Laascaanood, hase ahaatee ciidamada ayaa ugu tegay gurigeeda, welibana si xooga kala soo baxay guriga. Yaasmiin ayaa lagu eedeynayaa inay basaasad ay tahay, weliba basaasadaas oo u shaqaysa argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta lagu xidhay Yaasmiin? Ilaa shalay iyo ilaa doraato markii ay ceshan weeday taageerada iyo jaceylka ay argixisada ay u qabto, ayay baraha bulshada qeybta TikToka waxa ay kusoo bandhigaysay iyada oo weliba usii dabaaldegaysa 18-ka May. Haddaba Yaasmiin waxa ay ku sugnayd isla gudaha magaalada Laascaanood, hase ahaatee ciidamada ayaa gurigeeda kala baxay iyaga oo ku eedeynaya inay ka mid tahay basaasad ka tirsan argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Hase ahaatee qof kasta cidda uu jecel yahay ama uu taageero, haddii uu mar walba hadalhayntiisa u badiyo, runtii waa khasab inuu qofkaasi warbixinada hoose ee xasaasiga ahna uu siiyo. Booliska ayaa sheegay inay weliba hadeerto baadhitaan kalena ay ku hayaan dad kale oo iyagana la sheegay inay ku dhex dhuumanayaan gudaha magaalada Laascaanood. Boolisku waxa ay sheegeen inay Yaasmiin ay maxkamadda soo saari doonaan marka uu dhammaado baadhitaanka. Laamaha ammaanka ayaa 24-ka saacba shaqaynaya. Yaasmiin ma aha markii u horreysay ee ay soo qabtaan, hase ahaatee waxaa kasii horreysay dumar fara badan oo iyaguna sidaasoo kale lasoo qabtay, halka qaybina ayba ku caddaatayba inay yihiin basaasi. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn xabsiga ayay liinta ayay ku cabasaa. Bal haddaba kuwii aad u doodaysay ha kaa soo saaraan xabsiga. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno muuqaal cajiiba ayaan idiin wadaa. Waa ninkii u horreeyey ee xiniyihiisa ama labadiisa xiniyood ku waaya dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde, dagaalkaas oo dhex maray argixisada maleeshiyaadka Somaliland iyo ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Bal inta aynan usii gudagelin muuqaalkiisa cajiibka ah aynu wada daawan.
Ahay raggii Gooja Cadde ku dhaawacmay maalintii 25-kii ahna, weliba isla maalintii hub laga soo yaacay ayaan ku noqday anigu, yani xiniyahaygii aan ku waayey. Dee anagu maalinta ay qadhaadhaato rag shaqaynaya oo waxa weeyaan waddankan macnaha.
Marka koowaad, ninku waa ninkan wey, xiniyihiisii ayuu ku waayay dagaalkii ka dhacay Goojacade. Haddii aad maqli jirtay hebel lug ayaa laga jaray, ama hebel gacantiisa ayuu ku waayey, ama hebel dhabarka ayuu ka jabay, maanta waxaynu haynaa nin xiniyihiisii dhammaa ku waayay dagaalka. Hase ahaatee, waxa uu isla haddana uu sheegay inuu ku socdo furimaha hore ay ku sugan yihiin waxa ay ugu yeedhaan ciidamada qaranka, uu welibana ka qayb qaadan doono weerarkan dambe ee soo socda, halka dhinaca kalena uu ku guubaabinayo dhallinyarada kale ama ragga kale ee magaalooyinka isla maamulkaas jooga inay iyaguna ay ka qayb qaataan. Haddaba waxaan leeyahay, niyahow, meel adiga oo xineeya qaba aad wax ka soo qaadi weyday, aad ku soo jabtay, maanta adigoo bila xiniya ah maxaad ka soo qaadaysaa bay kula tahay? Adigoo libaaxa oo waxa uu dhami ku dhan yihiin ayaad wax ka soo qaadi weyday, maanta oo aad kala dhantaalan tahayna sidee ayaad guul ugu soo hoynaysaa? Iska soo wada doodoob, runtii inta aynan ogeyn ama qarsoon ayaa badan. Kani waa xeneeyo, waxaa laga yaabaa kuwo kale oo meelo kale oo muhiima iyaguna ku beelay, hase ahaatee dhuumanaya ama qarsanayaba. Aynu kasoo gudubno warbixinteena u dambeysa. Waxa ay ku saabsan tahay markabkii ugu horeeyey, welibana ka mid ahaa maraakiibta dagaalka ee dowladda dalka Turkiga, ayaa hadda kusoo xidhay dekada weyn ee caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, waxaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markabka dul tago, welibana uu koro, isaga oo xadhigana ka jaraya heshiiska ay wada gaadheen dowladda dalka Turkiga. 2 casho ka hor, dowladda dalka Turkiga ayaa si rasmiya waxa ay u sheegtay xilliga ay soo saarayso shiidaalka iyo khayraadka ku jira badda Soomaaliya. Waxa ay ku dhawaaqday in 2025-ka ay si toosa u bilaabi doonto. Hase ahaatee, markabkani waxa uu horudhac u yahay maraakiib kale oo kuwa dagaalka ah oo soo socda kuna soo wajahan xeebaha ama badaha Soomaaliya, kuwaas oo waardiyeen doona. Waxay ka mid noqonaysaa heshiiskii ay kal hore wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dalka Turkiga. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, maxaad sugaysaa? Subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.